Ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa iyo Hargeysana dhaawacooda isma tuurin. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo sheekaynaya? Ii sheega cidda loo sheekaynayo. Yaa bal ciddaynu u sheekaynayno ii sheega. Ciddaynu u sheekaynayno ii sheega. Waa Germany. Ah.
Cabdi badan wiiga go'ay, wiiga go'ay, may maqlaysaa?
Ha ha.
War niyo, waxaan ilaaway niyo reerkii horta imakaan ku dhegaysanayo, dee reerkii baad ku jirtay, aan aniguna kuugu sii dare.
Ha.
Waa reerkii Habar Jeclo la odhan jiray, horta habaar baa ku dhacay.
Waay.
Mid weyn baa ku dhacay.
Waa gartay.
Waayo habaarka ku dhacay waxa weeye ninkii Muuse Biixi la odhan jiray ayaa inkaaray oo gebigoodiiba intuu ku shubay biyo qoyan ku shubay, ayaanay wax allaaliyo waxay ka hadlayaan iyo meelay u socdaan iyo meelay ka way asqoobeen.
Waay.
Way asqoobeen. Waxa weeyaan weliba kuwa ugu darani waxa weeyaan waa kuwa madaxda ee dowladda u shaqeeya.
Waa run.
Wax allaale iyo waxay goyn karaan iyo waxay geli karaan toonna ma jiro.
Waa garta.
Reerku maanta tale u baahan yahay, tale wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, tale wuxuu u baahan yahay wax garadnimo, tale waxa uu u baahan yahay in la isugu keeno oo la yidhaahdo waa Habar Jeclooy, innagu reerkaa Dhulbahante deriska laabaynu nay, reerkaa ay isdhaleen baynu nay, reerkaa ay waxa weeyaan xoolahooda wada daaqaan, markay wada kacaan subaxii isku suuli gelaya ee isku masquul gelaya ee kusoo wada kaajaya, ee haddii waxa weeyaan ay waxa weeyaan milix waayaan milixda isu doolanaya ee isu xiga waa innaga.
Waa run.
Ilaahayna waa iskeen badayo, weligeen iyo Allaheenna waynu wada noolayn.
Waa gartay.
Waynu wada noolaan doonaa.
Waa gartay.
Sharafteennu waxa ay ku jirtaa innaga oo dadka dulmiga ka joojina oo ciddii doonaysa inay dulmidana ka hor istaagna oo nidhaahno waar dee yurdi.
Sax.
Doobir doobirdi.
Sax.
Marka reerku tal u baahan yahay waxa weeyaan waxaan u malaynayaa reerka ninka ugu caqliga badnaa imika iyo rag kaloo fara badani inay barnaamij ku wada socdaan oo ninka la yidhaahdo Buur Madow. Boqor Buur Madow. Waxa weeye ninkaas iyo adiga iyo rag kale oo odayaala, waxaan u malaynayaa kolley imika inaad barnaamijyo wadaan haddii laga dhegaysan waayo, haddiise barnaamijkaa socda waxba laga dhegaysan waayo oo ina Kaahin iyo ina muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo ninkan biyaha ii soo qabo Cali Mareexaan kan la yidhaahdo iyo waxaan kan muxuu ahaa agagaska ah isaguna muxuu ahaayey
Ina Xinif.
Arwaxan dee waxaynan arki jirin oo nolosheennaba aragba oo sharaftii reerka ku cayaaray. Waxa weeyaan waxaas inta dadka dad moodaya ee daba fadhiisanaya ee dulmiga ay wadaan iyo dhibaatooyinka ay wadaan ku taageeraya, waxa weeyaan hadhow toole marka ay meel fog gaadho
Ka saari maayaan dee.
Wallaahi dee ma ka saarayaan.
Waa run.
Ka saarayaan. Wuu banjaray gaadhigii, afarta taayirma oo banjarsan tahay, cid ka saartana lama hayo.
Ma jirto.
War markaa dadka ha nagu dirina baanu leenahay, waxaan dugaagtaa dadka ha nagu dirinaa. Intaa dhimatay iyo intaa waxa weeyaan leecatay ha ku ekaado dagaal.
Sax.
Maantada laftirkeeda wuu socday.
Wuu socday, wuu socday adeerow. Waxa ila soo anigu ciduu ahaa garan maaye, mid ba ila soo hadlay.
Haye.
Sarkaal buu ahaa. Waxaa jira in yaroo guuta ahoo go'doon ahoo dixdii toggii soo dhacay. Kuwanna aan la joogin Somaliland tee la sheegayo, kuwa Dhulbahantana aan la joogin.
Haye.
Oo cirkaa dheer dhulkaa dheera.
Haye, dee nimankaasi maxay ku dhimanayaan?
Nimankii aniguna SSC dii baan la hadlay.
Telefoon kulamaan hadlinay, dee aaladaan u mariyey. Nimankaa hadlaynina baan ku uri waa godoone.
100%, si wanaagsan.
Way iga qaateen. Waa kuwa soo geliyey iyaguna miidiyaha ee yidhi annagu waanu soo dhowaynaynaa.
Waa garta.
Marka sidaasaanu adeer nabaddii uga shaqaynaynaa, iyaguna qaarka xaabo kalay soo gurayaan. Ka waran?
Maya, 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 maya. Horta taladoodii way fashilantay, arrintoodii waa fashilantay. Midda kale, dadkii isku xidhnaa iyo dalkii isku xidhnaa iyo ummaddii walaalaha ahayd iyo dadka waxa weeyaan waxaa jiray oo saad la socota nimankan garaadada ah, ninkan Garaad Cali la yidhaahdo mooyaane garaado kaloo fara badan oo u yeedhi kari lahaayo Somaliland ku xidhnaayo la shaqayn jiray oo walaalala ahaayo waxa loo cuni lahaa, wax la cuni jiray baa dee jira.
Waa run, waa adeero, waa la eriyey, waa la eriyey.
Wixii waa la socdaa, waa Khadkaa laga saaray.
Wuu eriyey. Albaabkuu ka xidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, albaabkuu ka xidhay ina bixi.
Albaabku ka xidhay. Markaa dee waxa weeye ninkaasi garbuu ku taagay. War nimankaa Dhulbaante garbay ku taagayin, war nimankaa Dhulbaante garbay ku taagayin. Laakiin annagu waxaanu waxu sheegaynaa Daaroodka kale, war Daaroodka kale oo annagu annagaa Dhulbaante iska kiin xignabay. Idinku meeshiina noo jooga oo naga daaya dagaalkan iyo xumadan iyo barobagaadadan iyo soo raristan iyo waxaana ka hadlaysaa. Baasha ha bedelina. Annagaa iska qabanayna cidda xun ee nagu dhex jirta, annagaa iska qabanayna cidda waxa weeyaan markaa qaladka wada. Waanu aragnaa, garaad baanu leenay, indhaanu leenay, caqli baanu leenay, Ilaahayna nagama suulin. Wax kastoo naga xumaadana waanu hagaajisanayna. Ilmaadee rayaalow, naga daaya gardarradaa aad waxa weeyaan idinkuna soo wada. Daarood kala la hadlay. Dhulbaante reerka la yidhahdana, Dhulbaante reerka la yidhahdana waxa weeyaan war waa dadkayagii, dalkoodiina way joogaan, goboladoodiina way joogaan. Cid wax ku haysata iyo cid waxa weeyaan maanta wax u tisinaysa iyo cid waxa weeyaan aan ka ahayn xukuumaddaa maanta jirta iyo raggaa dugaagtaa iyo filinkaa ay wataane weligoodba ku adeegan jireen. Cid aan ahayn oo u socotaa ma jirto reerkaan u baahan.
Waa gartay.
Kuwaan annagaa qabanayna, annagaa gacanta wax kaga qabanna. Hawshuna waa socotaa, solaadiintu waa og tahay kolley, inta caqliga u saaxiibtahay iyo inta caqliga waa og tahay, adigu waad og tahay.
Waan ogahay adeer.
Madow waa og yahay. Ninka la yidhaahdo isaguna raggu iskuma jireen, ninka la yidhaahdo Ina Xaashi. Ina Xaashi kelmad baa jirtay uu yidhi oo Muuse Biixi ku yidhi oo uu odhan jiray taladaadu markay kuu soo warto anoo soo baahan. Tiibaa maanta taagan.
Way taagan tahay, way urtayba dee.
Tiibaa maanta taagan. Waxa weeyaan ma maqashay Daarood mar buu qabasho lahaa?
Ahey.
Muuse maanta qabashuu u baahan yahay. Cid kasta oo reer Sheekh Saxaaqa oo ay maqlayso oo codkayga dhegaysanaysana waxaa leeyahay, war dulmigu ma wanaagsane, Ilaahay aynu ka baqno, bil Ramadaan baa lagu jiraa. War nimankaa xaqdarrada iyo dulmiga lagu hayo ha laga daayo. Haddaan laga daynaysa hadhow tooleba annagu markaanu ciidamadayada iyo dadkayaga iyo dhallinyaradayada la soo baxno.
Ha cabanina.
Hana eedaynina ilmaada, ha cabaninoo hana eedaynina. Weliba anigu waxaan anigu Dhulbahantaana la shaqaynaya.
Sax, raggeedii.
Oo adigaa la shaqaynaya. Oo cid kasta la shaqaynaya. Oo waxa weeyaan annagu dadkan waa dadkaanu ka soo jeednay ee aanu meel ku wada dhaqanay ee ku wada kornay ee noo bahayeeyada ah ee noo habaryara ah ee noo reer abtiga ah ee cid walba nagaga jirto. Markaa Muuse Biixi dee waxaanu waxba ka ogeyn hadduu faraha la galay. Dacwo inuu ku gubto.
Way noqonaysaa.
Oo waxa weeye dowladdii dhammayd waxa weeyaan halkaa ay ku baaba'do oo ku faafto. Way noqonaysaa. Hadhowna waxaan ka baqaya anigu in federaalkaa loo kala dheereeyo oo nimankaasi ay yidhaahdaan nimankii dhowr iyo soddonka sannadood dadkii beenta loo sheegayay inay wixiiba been noqotay, hawa noqoto, dabeedna la war federaalka inagu dara.
Sax, waa siday ku socotaba dee.
Oo dabeetana waa dabeedna habar habari ka dhacdo oo tii 94-kii ka dhacdo oo la isqabsado oo madaxa la isla galo. War waxaas munaafaqadaana ragga ka shaqeeyey waa joogaan, laakiin ilaa iyo hadda, ilaa iyo maanta jaanis bay haystaan. Way sixi karaan, way iscasili karaan. Raggaa kale odayaashaa ee waxa weeyaan meesha joogaana waa arrinkaa waa geli karaan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Waa kula soo hadli insha
Waay, insha Allah, bismillahi kariim.
Oka wuu ka go'ay, waan ku soo celiyey. Wakaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka waxa weeye, ya waad aragtaan, waad aragtaan xalaashii wataa soo ururaysa. Ohow ohow, ya ohow leeyahay, ohow ya ma garanaysaa? Wataa, wataa, wataa. Marka waxa weeye waa la yaaban yahay. Waa kan mujaahid kalaa soo hadlay, mujaahid.
Hello?
Haa, Mustafa.
Waa Sultan.
Mustafa.
Waa Sultan, iska waran.
Waa habar jecladii xalaasha ayda, wado wada hawshaada adeer.
Sultan, aad baa u mahadsantahay horta arrinkaada weydiid, nabadeyntaada weydiid, baraarujintaada weydiid, aad baan tama kula kaa mahad celinayaa. Halkan dheer baad jirtaa iyadoo Ramadaana.
Sax.
Halkan horta waxaan doonayaa ka hadlo dagaalkan horta. Dagaalkan waa dagaal deegaan, sidaad hore u sheegtay. Weligood Dhibaato lagama adkaan karayo.
Wado adeer, wado.
Waa dagaal deegaan, marna lagama adkaan karayo. Waayo dhe nin wax ku dagaalamaya dhulkiisii weeyaan. Dagaalku marna hadduu yahay dagaal deegaan, cid kastoo soo weerarta, cid kastoo ilaamay intaasoo ciidan wataan, marnaba laga yaabo in la jebiyo dadkii deegaanka markaas lasoo weeraray. Marka mar kasta waxaa laga adkaanaya qoladan soo duushay. Ninka kuwa goodoonka ah, maalin walba lasoo sheegay laleeyahay halkan ku godoomeen. Xitaa saldhigyadii waxay saldhiga ku sheegayeen, xarunta militariga ku sheegayeen, dee iska buulasha ahaana haddii daadkaaba qaadayba. Marka waxaan doonaysana halkan qoladii xukuumadda iyaguna inay ka aamuseen. Waa yidhi nimanka waxa ku socdaa maxkamaddaa ku socotaa, waa la dacweeyey, maxkamadda Heeg baa laga dacweeyey. Waxaa laga yaabaa in la qaado gebigoodaba. Marka nimankan waxay ku jiraan waa dhigicabyaal wey nimankani, dembiyo badan bay galeen. 1994kii dembiyay galeen, waxaasoo dhan ba ayaa waxay soo gadoobay dadka galeen. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dee beesheena Habar Jeclo inay dagaalka inay shaqa ku lahayn, inay iskaga baxaan dagaalka. Oo dee sabab allaale sabab ay ugu jiraan meesha ma jirtoba. Iyaguma xaabunba, iyaguma maalin walba la shaday oon maalin walba kuwa ugu badan ay ku dhimanaya waa iyaga. In markaasi ay reerkan Dhulbahante markaasi inay heshiis la galaan oo ah inaanay wax wixii Habar Jecle oo dagaalkaasi ku jira inaanay kaasi qaybigu ka ahayn. Marka intaas ayagana ugu farayaa insha Allah. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan salaadinta beesha Habar Jeclo inay iyaguna ka hadlaan oo ay koronkana u shaqeynaya isku joojiyaan oo dee reerkooda ay dhan ka raacaan. Suldaan maqas iyagana markaa intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo halkan aan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ay Ramadaan tahay in markaasi dhibaatadan dhiigga islaamka daadanaya la joojiyo. Waa bil Ramadaan oo bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Marka dhiiggan faraha badan ee daadanaya in markaasi lasoo afjaro weeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kaloo arkay niman cuqaalo oo xagga koonfurta ka socda oo lahaa nabadeyn iyo waxbaan sameynaynaa. Waxaad idin sheegi lahaa wax nabadeyn la yidhahdaa ma jirto. Ninkan wax kalsooni ah hadhow talo waxay oran doonaa anuu idin waan dirsan buu oran doonaa sidiisii. Markaa iyagana waxaan oran doonaa, waxaan oran lahaa meeshiina iskaga noqda, wax nabadeynayo ninkan waxaa uma yaqaane. Inta hadhow talo yidhaahdo kaalaya Dhulbahanta la hadla ayuu hadhow iska oran doonaa anuu yaadan dirsaid, anuu idin dirsanbe.
Sax.
Marka ninkan suldaan xitaa wuxuu qabaa xanuun la yidhahdo narcissism buu qabaa mogta.
Sax.
Xanuun la yidhahdo narcissism buu qabaayo, markaa oo gibiisa khayraad iyo waxaas ayuu qabaayo, oo in markaa meeshan hadda xoog mooyaane, talaabo military mooyaane, wax si kale kaga tegi maayo ninkan mogta. Shacabka ku kaca mooyaane si kale ma jirto. Waayo ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu meeshaas kasii fadhiyo, waa aaminsana inuu hab kale ku tegi karayo.
Sax.
Intaasna igana ujeedin lahaa suldaan. Waxaan kaloo ii sheegi lahaa dee idinka dad dee maadaama aad tihiin bahda dhaqanka, inaad reerkan dee aad la wareegtaan taladeeda maan ahayn.
Waa nagan wadna. Eeg adiga, eeg adeeg, adiga kii hadlayey kaa horreeyey, mid kale xalaashaa qabsanaysa meesha oo waayo cumaamadaheeni waa rahan oo adiga arkayo Maxamuud Guuleed iyo ninkii la odhan jiray Xaaji Xuseen wararka lagu shaqaysanayo.
Lagu shaqaysanaya.
Marka inaynu badbaadino reerkeenna oo ka badbaadino dabka iyo xaabada laga dhigayo iminka guutada go'doonka Habar Jeclo u badan taliyihii bay la soo hadlay.
Waa sax.
Waan la hadlay SSC, SSC na wata soo dhaweysay. Waxaasaanu adeerow ka shaqaynaynaa annagu, iyaguna xaabo kale soo gurayaan la shido. Marka inaad nala qabataan oo aynu wada qabanno, gamcaha isqabsanno oo ka soo hor jeesanno dulmiga iyo dagaalka iyo dabka gurigeenna lagu wado unbaynu u soconnaa.
Sax.
Oo xagga nadeeg dabbaa Burco laga shidaya, miyaad arag?
Waan arkay.
Sacmuraad inuu ciyay soomaad arag? Sacmuraad iyo reer biriinkii xaabada iyo dhirta gubi jirtay inay soo bilowday soomaad arag?
Waan arkay.
Oo Habar Yoonis lagu kacay soomaydaan arag? Waxaas oo dhan baanu ka soo hor jeednaa oo aanu leenahay Habar Jeclo inaynu saldhig waxay ahayd dad ku dhex nool oo bini'aadmiga oo Dhulbaantana jecel yahay, Garxajisna jecel yahay baynu ahay. Maanta ri inoo baxsanaysaa wallaahi ma jiro. Ri aad adigu gacanta ku dhigtaa tiraa watan annagaa leh mooyaane, ri ay sii daynayaan Garxajis iyo Dhulbaante wallaahi ma jirto. Cumaamadaheennii baa rantale oo kira ah, siyaasiyiinteennii baa rantale, ganacsatadeennii baa rantale, waa wada kiro. Inamadeennii iraba Habarawal social media ugu jiro oo Dhulbaante hadda gurigoodii iyo guriga Dhulbaante way seegayeen. Marka aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay. Saasaynu ka shaqaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waanu la hadnay dhawaana, wiigga soo socdana wax badan oo isbedelaad arki doontaa.
Insha Allah.
Waayo adeer gacali, aad baan kuu salaamaya. Aad waa Mustafa Xalaal baa la yidhaha ninkan, Mustafa Xalaal baa la yidhaahdaa. Waa raggaa wax og, ma garanaysaa, ee arka dagaalkani inuu yahay mid xaafadooda ku socda iyo deriskooda. Sac Muraadna waxaan leeyahay iyo ina Kaahin iyo inamada yarare Habar Jeclo iyo inamada yarare Habar Yoonis ee ina Sulub isna wato, waxaa ka qaadaysaan wallaahi ma jiro. Inankaa yaree maayarka ee wax allaale wuxuu ayaa aashaambadihiisa xadaysaan ee aad doonaysaan in sidii Burco ina Muraadow adiga ina Biixi cuntaan, in sidii Burcaa loo socdaa. Waxaa loo hamiye deg leeyahay oo dhan baanu aragnaa. Waa tii lagaa soo gaadhay, aanu kaa soo gaadhnay, aad warqadaa u samaysatay. Hadda waa in sidii Siyaad Barre yaa wax kuugu hadhay u malayn maayo. Adiga aabbahaa Muraad wallaahi ma jirto. Wax biniinow kuu yaalla Hargey Burco wallaahi ma garanayo, iyo bilaahi iyo tallah been idiin sheegi maayo. Inaynu degaankeenna difaacno oo deriskeenna difaacno ayaa xaq laynagu leeyahy. Xaq laynagu mahaa inaynu xaabo soo guro buhalaha Hargeyga lagu shido. Ka dabagee waa maxay? Waa xaaba Habar Jeclaa deegee xaabo guraay oo xagee laga soo guraya? Caynabaay, Riyaay, Burcooy, Qoryaalow, ya Hudhuluwdey hooy. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay haadaan soo joog. Waa diiday, inta xalaashaabaa go'aysa furgux, ma garanaysaa? Intaasaa saakay soo gelisay, saasaan idinkaga tegayaa, saasaa wacyigelinta ugu soconaysaa. Habar Jeclada xalaashaana waa soo kordhaysaa. Yaa midda kale ku seexda oo ku soo toosa.
Boolaha Xargega inaan laga soo baxayn. Ku seexda Samarooney, boolaha Xargegaa layaa. Nin xiimaaya yay xidhaan, nin duulaaya yay dabraan. Hohiya boolaha Xargega. Aad iyo aad baan idin salaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.